Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah hadii la yidhahdo, maanta waxaan isla eegi doonaa mockupska iyo waxyaabaha ay yihiin iyo salo. Ugu horeyn haddaan soo galno slideskeena mockupska, waxaan eegi doonaa introductionkooga, muhiimadday leeyihiin iyo qaabka loo isticmaalo oo si practical ahaan aan idin tusi doono insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Mockupska lagu sheegayaa waa kuwan weeyaan, waa yacni kuwan qaabkan u ekaanay. Tusaale business card kan waa brochure-kii, kan qalinkii. Marka designkaagii ayaa waxaad ka dhiganaysaa mid yacni si cad usoo jeedo oo kale. Haddaba introductionkooga markaan eegno, mockups waa maxay? Is the visual representation. Maxaa loo soo jeedinayaa? Si aragti ahaana oo qofkii yacni designkiisii ama productgii ama alaabtiisii ayaaba loogu xayeysiinaya ayaad odhanaysaa. Sidoo kale waa maxay? Waxa ay ku tusaan waxyaabaha final version-ka ah intaan la soo saarin ka hor, oo tusaale imika intaana business la daabicin ka hor ayaabaad qofkii sii tusaa, saas ayuu ekaanaya ayaad ka odhanaysaa qofkii. Sidoo kale commonly used, waxaa loo isticmaalaa marka la joogo graphic designka, brandingka iyo waxyaabaha websiteska iyo appska. Marka inagu graphic designka ayaanu isticmaalaynaa oo ujeedadeena waa intaas weeyaan ujeedadaan isticmaala. Sidoo kale waxay kaa caawinayaan visualize the design ideas clearly, yacni inaad si designkaagii si cad aad usoo jeediso ayay kaa caawinayaan. Muhiimadday leeyihin waa maxay? Waxay kuu diyaarinayaan realistic previews of the designs, designkaagii oo noqdo mid qurux badan. Waxay kaa caawinayaan clientskaagii iyo dadkii aad wax u sameynaysay inay fahmaan conceptigii iyo yacni ideadii ku jirtay meesha. Waxay kuu save garaynayaan waqti sometimes yacni aad arrin ku xalinayso oo kale ayay ku waxaynayaan. Waxay kor u qaadayaan communicationka u dhexeeya designerska iyo clientiga ayay kor u qaadayaan, oo sidoo kale ay xoojinayaan xiriirka ka dhexeeya qofka designerka iyo sidoo kale waxay kor u qaadayaan presentation of the professionalism. Qofkan yacni designerkii si uu professional u noqdo ayaabay sidoo kale ka caawinaya. Haddaba qaabka loo isticmaalo ayaan geli doonaa insha Allah. Marka hore waxaad soo dooranaysaa mockupka kugu habboon designkaaga samaysay. Adoo tusaale sameeyey ID card, ha soo qaadani business card. Waxaad raadinaysaa qeybta PSD-ga, PSD fileka ayaad raadinaysaa. Waxaad ku isticmaali kartaa online generatorska sida Freepik, Graphic Burgerka, Placeit-ka, Canva, Envato-ga, kuwaasoo dhan baad eegi doontaa. Kadib waxaad furi doontaa mockup fileka ayaad furi. Most commonly, most mockups are PSD format. Inta ugu badan mockupsku waa maxay? Waa Photoshop weeye. Marka Photoshopka ayaad isticmaali doontaa si aduu edit garayso ood wax uga bedesho, waxna aad samayso. Kadib waxaad ku dhufan doontaa qeybta smart object layerka ayaad click siin doontaa. Inay Photoshopka marka la joogo, double click smart object, kadibna designkaaga soo geli. Ugu dambeynta waxaad taaban save ama Control S ayaa taabani, kadibna return to the main mockup file ayaa dib ugu laaban doontaa. Isagoo practical ayaan ku tusi doonaa, ha iga degdegin insha Allah hadii la idhaahdo. Keena labaad waxaa loo yaqaanaa ama afraad adjust and customize. Tusaale kale ka bedeli kartaa shapeska ku jira, ka bedeli backgroundka ka bedeli kartaa, waa samayn kartaa. Waxaa samayn kartaa sidoo kale inaad sameyso resizing, inaad size ka bedeli karto, reposition, change the background, lighting, add branding, inaad waxyaabaha aad jeceshahay aad kusoo darsan karto ayaaba sidoo kale kamid a. Ugu dambeyntii waxaad report garan doontaa ama aad export ku samayn doontaa final image-ka, oo dee sawirkii aad design garaysatay eed mockupkii dhex gashatay ayaabaad PNG file ama waxaad JPG file for presentationska si aad ugu isticmaasho social mediaha, client previewerska, oo qofka inaad u dirta haddaad doonayso oo kale wey. Haddii kale inaad tusaale ku bixiso aad doonaysana, waa iskaga dhex diisanaysaa Photoshop. Haddaba waxyaabaha tipskeed maraysa waxaa ka mid ah, ugu horreynta waxaad soo dooranaysaa mockup match garaynaya designkaaga ama productkaaga. Okay, waa number one waaye. Keena labaad waxa weeyaan oo waxaad soo dooranaysaa yacni designka kugu saxda ah. Tusaale adoo haysta ha soo dooranin mid kale. Waxaad isticmaalaysaa high resolution, mid qualitygiisu aada u sareeya isticmaal. Sidoo kale create for presentations, waxay u fiican yihiin presentationska waa ina fiicnaadaan, marketingka iyo waxyaabahaas oo dhan. Haddaba iminka waxaan soo geli doonaa qaybtii Photoshopka ayaan geli doonaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Sidii aan slideskiina kusoo sheegnay, waxaad samayn doontaa qaybta PSD-ga ayaad raadinaysaa, oo qaybta PSD-ga marka qaybta PSD-ga ayaad furi doontaa. Saa markaad u furto, hadda qaabkan ayuu inooga soo baxay, oo aniga hore ayaanu isticmaalay oo dee application hore iyo waxyaaba hore ayaa gashaday. Kadib qaybta smart object thumbnail ay ku qoran tahay ayaad double click siinaysaa ood laba jeer click siin doontaa. Kadib designkaaga ayaad xagan kusoo paste garaynaysaa. Hadda ka hore ayaan iigu jiray already, waan iska saaraya kaa hore, kadibna kaygii baan gashanaya. Saa markaan iskaga saaro, ugoreed markaad la soo degto, qaabkaas noqonaya waa 1 mitir iyo 2 mitir oo.
Dherarkiiya ayuu taagan yahay weeyaan. Markaa sizekaaga ana waa in intaas isaguna la ekaadaa. Hadda waxaan soo gelinaynaa roll up aan inagu diyaarsanay oo
Intigayga u sameeyey ayaan soo qaadanaynaa, kadibna waa ku paste garaynaynaa, insha Allah. Markuu saa kugu soo baxo, waxaad isticmaalaysaa inaad save garayso ood Control S
ama save aad tiraahdo.
Kadibna aad kusoo laabato main mockup filekaagii. Hadda qaabkii inoogu ekaaday waad ujeedaa iyo sidii inoogu ekaaday. Kadib backgroundka ayaad ku samayn kartaa export, aad soo kale customize aad ku samayn kartaa oo colorka ka bedeli kartaa, maahay wax kala soo gashan kartaa, shape kale aad dabagelin kartaa. Adba adigu si aad jeceshahay ayaad ku samayn kartaa. Si aad ugu paste garayso mockupka, waxaa kuusoo dhigi qeybta Telegram groupkeena ee profileka saaran, halka kasoo raaca, insha Allah, hadii la idhaahdo. Sidoo kale waxaan samayn doonaa inay funaanadan aan designkeena soo dhex gashano. Iyadana qaybta PSD-ga soo furo. Qaybta PSD markaa soo furto, sidan ayay kuugu ekaan doontaa oo iyadana qaabkan ayay u eg tahay. Dhammaan iyadana designskayga gacmuhu waa gaar, qaybta raqabadu waa gaar, qaybta hoose iyaduna waa gaar. Sidoo kale magacyadu ay kugu wada qorqoran yihiin, right sleeve, left sleeve, sidoo kale labelkii, waxaabihii frontigii oo qaybtii dhexdii. Iminka hadda qaybta ayaan ka bilaabi doonaa, dhexda ayaan soo dhigan doonaa logodeeni iyo colorkeeni wixiinu soo gashan doonaa, oo colorka adiga aad doonayso ayaa soo gashan. Kadib laba jeer click sii sidii oo kale ee qaybtii smart objectka, kadibna colorka adiga rabta kusoo shubo ee designkaagii soo dhex dhigo, logodaadiina halkaa soo dhigo halkaa ay ku dhacaysay weeyaan. Kadib haddayna saas ku save garin doonaa, Control S dheh. Funaanadeenii waad ujeedaa qaabka ay u ekaatay iyo siday hadda isku bedeshay waad ujeedaa. Markaan colorkii ka bedelnay qaybtii dhexdu, labadan gacmood iyo sidoo kale raqabadana iyagana waan ka bedelaynaa oo ay noo soo socdaan, iyagana sidoo kale waan ka bedeli doonaa. Kadib imika waxaan doortay qaybta left sleeve-ka oo gacanta midig ayaan dooranaya. Iyadana waad ujeedaa gacantii bidixna see u ekaatay. Haddana gacanta bidig ayaan dooran doonaa, iyadana saas lamida ayaan ka dhigi doonaa. Iyadana isla colorkan oo kale unbaan ka dhigi doonaa, oo hadda gradients weeyaan oo laba color baa laisku daray. Saddex color baa ka dhigi kartaa, afar color baa isku dari kartaa, hal color baa iskaga daysan kartaa. Hadba adigu inta aad jeceshahay ayaad
dhiganaysaa oo aad yacni ku samaysanaysaa. Hadda waan kala rogayaa labada color, in midka buluugga hoosta ii mara ayaan rabaa, maadaama labadii gacmood mar imika hadda way kala duwanaanayaan markaan kusoo noqono designkeena, sababtoo ah gacantana buluuga ayaa xagga sare marsan, gacanta kalena xagga sare. Kadib saasaan ku sameynay. Raqabada yar ama labelka ayaad iyadana soo kale click ku siin doontaa, kadibna colorka adigu aad rabto ka dhigo, magacaagina soo dhex dhigo. Ugu dambeyntii qaybtan backgroundka iyo qaybtan gacmaha xaggooga yara hore waa kuwa magacyadooda kugu wada qorqoran. Iyagana laba jeer click sii, kadibna colorka aad rabto ayaad ka dhigan kartaa oo hadba aad u ekeysiinaysaa. Qaybta hoosena say u ekaatay waad ujeedaa iyo siday ugu ekaatay waad arkaysaa hadda. Sidoo kale qaybta gacmaha ayaan iyagana sidoo kale ku sameyneynaa. Qaybta raqabada ee sare ayaa iyadana sidoo kale ka bedeli doonaa iyo backgroundka labadaba waan ka bedeleynaa, oo iyagana waxaan ka dhigaynaa buluug ayaan ka wada dhigi doonaa. Backgroundka isagana click siiso oo buluugaas oo kale isagana ka dhig. Waxaad ujeedaa hadda funaanadeeni inay designkeeni oo dhan inoo qaadatay. Taasna waxaa inoo saamaxay waa mockupska waxaa loo yaqaano oo kaasoo la edit gareeyay. Hadba adigo colorka aad rabto ayaad backgroundka ka dhigan kartaa. Madow baa ka dhigan kartaa, cadaan baa ka dhigan kartaa, ama buluug baa ka dhigan kartaa. Marka intaas ayaan jeclaaday in idinla wadaago. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.
Muuqaalkan inoo sii like garee ee inoona share garee oo la wadaag asxaabta aad jeceshahay inay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.